Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Jarmalka u qaabilsan Kenya oo socdaal shaqo ku jooga Somalilan. Waryahayga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ka socda dalka Jarmalka oo ay hogaaminaysa safiirka dowladda Jarmalka u fadhida dalka Kenya, Ambasador Aneta Gander, islamarkaana uu weheliyo ku-xigeenkeeda. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuuddan ka socda dalka Jarmalka ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo salka ku haya xidhiidhka labada dal, Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jarmalka, ka dhexeeya, waxaana lagu lafaguray dardargelinta iyo kordhinta deeqaha Jarmalku uu siiyo Somalilan, ka midho dhalinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalku ay ka wado gudaha Somalilan, kuwaasoo ay ka midka yihiin waddooyinka iyo biyaha. Waxaa kale oo kulanka labageesoodka lagu lafaguray doorashooyinka, dimuqraadiyadda, waxbarashada, kalluumaysiga iyo xoojinta xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somalilan iyo dalka Jarmalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wafdigan ka socda dalka Jarmalka ee hogaaminaysa haweeneyda safiirka dowladda Jarmalka uga ah dalka Kenya waxaa ku wehelinaya madaxweynaha Somalilan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo bandhigtay xeer nidaamyo lagula soconayo shirkadaha isgaadhsiinta dalka. Waryahayga Xamse Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa soo bandhigay xeer nidaamiye ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu oo loogu talagalay in lagu helo xogta ay uga baahan tahay shirkadaha ruqsadaha ka haysta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo hanaanka wada shaqeyneed. Wasiirka oo faahfaahinaya xeer nidaamyahan iyo qeybaha uu ka kooban yahay waxuu yidhi:
Ujeedada xeer nidaamyahan waxa kow inay wasaaraddu hesho xogta uga baahan tahay shirkadaha isgaarsiinta si ay u maamuli karto shirkadaha. Marka labaadna in la xaqiijiyo oo la fuliyo isla markaana la hubiyo cashuuraha laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta. Waxa cashuurahaasi waa cashuuro kala duwan, qaarna waa cashuuro laga qaadi doono dakhligooda, qaarna waa kirooyin iyo maaragtay fees ku waajibay khayraadka dabiiciga adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa xeer nidaamya ujeedadiisu tahay in la adkeeyo xidhiidhkii wadashaqeynta ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda, oo ay ka mid tahay in ay la hirgeliyo isku furkii shirkadaha, waxaa la yidhaha interconnectionka, oo iminka shirkad waliba gaarkeeda u taagan tahay, iyo in la xoojiyo awoodda korjoogeed ama kormeer ee wasaaraddu ay leedahay inay shirkadaha ay maaragtay ku qabato. Marka xeer nidaamiyo wuxuu sheegayaa qalabku waxa kow looga leeyahay in marka koowaad la hubiyo tayada adeegyada isgaarsiinta ay bulshada helayso. Laba, in ay wasaaraddu hesho tirakoob dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta waxaan uga jeednaa transaction kastoo isgaarsiino dhacay, hadduu tahay cod, codka waxaan uga jeedaa call, qof hadlay uu maaragtay qof kale la hadlay, iyo maaragtay hadday tahay data iibsaday iyo wixii kale soo raaca. Marka inaan helno tiradooda, tusaale ahaan imisa call baa maanta dhacay, imise SMS baa lasu diray, imise data ayaa maaragtay ayaa la iibsaday. Sidoo kale waxa uu xeer nidaamiyuhu sheegayaa in qalabka isgaarsiinta lagu hubiyo dakhliga shirkadaha isgaarsiinta si hadhow loo cashuuri karo si cadaaladi ku jirto, oo qarankana aanay cashuur uga maqnaan, shirkadahana aan la saarin wax aanay xaq lahayn. Waxaa kaluu sheegayaa xeer nidaamiyuhu waxyaabaha laga doonayo shirkadaha haysta ruqsadaha, oo xeer nidaamiyu wuxuu leeyahay waajibaadka ama waxa laga doonayo ruqsadlayaasha. Markaan leenahay ruqsadlana waa shirkad ganacsi oo u haysataa Liisan ama ruqsad inay bixiso adeeg isgaarsiineed. Markaa waxaa laga doonayaa kow inay bixiyaan xogta laga doonayo oo wasaaraddu xogta ka doonaysa inay soo bixiyaan siday tahay, inay u fududeyso waxala wixii ku xidhan xogta. Waxaa kaloo laga doonayaa ruqsadluhu inuu hubiyo oo uu hirgeliyo xeer nidaamayaasha dambe soo socon doona oo xogtu ay maaragtay u noqon doonto base. Wasaaradda maxaa laga doonaya? Wasaaradda waxaa laga doonayaa kow inay hubiso adeega iyo tayada adeega gaadhiya dadka. Waxaa kaloo laga doonayaa inay u ilaaliso ruqsadlayaasha xogtay gaarka u leeyihiin, oo maaragtay xogay leedahay shirkadi in shirkad kale loo gudbiyo, iyadana xeer nidaamyuhu sheegaya oo in la ilaaliyo iyo waxa qaabka loogu talagalo. Waxa xeer nidaamyaha laga dheegan doonaa policy ah in xogtaa la ilaaliyo. Isla markaa waxa xeer nidaamyaha ku jira in xogta qofka macmiilka gaarka uu leeyahay in isna la ilaaliyo oo maaragtay sidiis la wax gaar uu leeyahay. Marka guud ahaan xeer nidaamyuhu waxaan usoo saarnay anagoo ka dhegayna xeerka boosaha iyo isgaarsiinta in lagu maamulo oo lagu hirgeliyo qalabkii aan ugu talagalnay in lagu kormeero shirkadaha isgaarsiinta. Su-aasha kale iman karta waxa weeye, ma jira sharciyo noocan oo kale adduunka aha? Uu jira, waxaa la idhaha teletraffic regulation baa la idhaha. Wadamo badan baa sameeyey, kuwaana waan kasoo qaadanay anagoo ku fadhiisin xaaladeena gaarka waddanka jirta iyo maaragtay suuqa isgaarsiinta Somaliland waxay la gaartay inaan ku darnay. Marka waa xeer nidaamiye, awooddana waxaa na siinaya xeerkaa boosaha iyo isgaarsiinta.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir ku saabsan muhiimadda aagga xorta ee ganacsiga, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warkaasi waxaa Berbera nooga soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maalgashiga, wasaaradda ganacsiga, madaxda dekadda Berbera iyo shirkadda DP World iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay shirkan oo lagaga hadlayay free zoneka amaba suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan iyo hamiyadda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu shirkani socday, waxay hay-adda Spark oo shirkaasi soo qaban qaabisay ay kusoo bandhigtay cilmi baadhis ay ku samaysay free zoneka iyo ahmiyadda ay u leedahay dekadda weyn ee Berbera iyo sidoo kale sida suuqyo ganacsi looga samayn lahaa dekadda Berbera. Madax ka socotay hay-addaasi Spark iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday wasaaradaha maalgashiga, wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale dekadda weyn ee Berbera oo halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay free zoneka iyo sidoo kale fursadda ay u haysato Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in loo hirgeliyo.
Free zoneku kolley dhaqaalaha wax badan buu ka bedelayaa, tartan dhaqaaluu abuurayaa, isdhexgal dhaqaaluu abuurayaa, shaqo abuur badan ayaa ka soo baxaya, faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo.
Aad iyo aad baan shirkana kasoo qayb galo ka wasaarad ahaan ugu faraxsanahay. Waxaa jira toddobada qodob oo aanu madaxtooyada u gudbinay oo mandate-ka wasaaradda ka mid ah. Waxaa jirta waaxda ugu muhiimsan ee wasaaradda maalgashigu waxa weeyaan waaxda free zoneka iyo isdhexgalka gobolada iyo integrationka.
Dekedda waxaa ka qiimo badan runtii marka loo eego xagga shaqa abuurka iyo agabka cusub ee dee la keenayaba, waxaa muhiimsan labada free zoneka. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor oo Cismaan, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa ka warramay faa'iidada laga heli karo suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan iyo sida ay magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland ugu baahan tahay. Wuxuu sidoo kale wasiirku uu ka hadlay fahanka ay ka haysto bulshada Somaliland suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan.
Free zonekaasi wuxuu qayb ka yahay mashruucan weyn ee la yidhaahdo Berbera Corridor. Berbera Corridor keliya maaha inaynu waddo dhisno, laakiin qayb waxaa ka ah waxaa loo yaqaano trade facilitation uu ka mid noqon doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo free zoneku. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la helo waxaa loo yaqaano tamar amba electric interconnection between Ethiopia and Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta telecommunicationka amba fiber optica ay wadaagi lahayn Somaliland iyo Ethiopia. Waxaa ka mid ah waddada, waxaa ka mid ah ballaarinta dekedda, waxaa ka mid ah free zoneka. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cilmi baadhista lagaga hadlayay free zoneka amaba suuqa xorta ah ee cashuurta ka caagan ayaa lagu sheegay in ay Somaliland ay wax weyn kusoo kordhin doonto haddii la fahmo free zonekaasi, si ay bulshada Somaliland ay uga hesho shaqo abuur iyo sidoo kale ganacsi caalami ah oo la jaan qaada wadamada Geeska Afrika. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa ciidamada qaranka Somaliland kala wareegay bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland yeelan doonto. Waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil warkaasi ha inoo sii faahfaahiyo.
Xarunta laga binaynayo qasriga cusub ee madaxtooyada Somaliland ay yeelan doonto ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejinayaan bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaa ku sugnaa hoggaanka taliska ciidanka militariga, hoggaanka sare ee ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada, taas oo ay hirgeliyeen ciidanka qaranka.
Waxaanu agaasima noo sharafa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanno dhismaha qaranka oo ay mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanno. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa ciidamada militariga Somaliland uga mahad celiyey sida xilkasnimada leh ee ay u hirgeliyeen dhismaha hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wax weyn ka qaadanaysa dhismaha shaqo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, talo sidaa la odhanayaa, xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray? Maanta se hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisyo dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasna may suuro galeen haddaan horta ciidanka qaranku hawshaa gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar difaacayey, mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada. Marka runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddadaa yar haddaanu ciidanku hayn. Waa 4 kilomitir haddaad lug ku dhufato, 4 kilomitir oo dhinac kasta ah, waa kilomitir iyo siyaada dhinac kasta marka laisku daro. Qofka lugeeya ee gidaarkeeda kusoo wareega waa 4 kilomitir.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad hadhmar sharafeed oo lagu maamuusayo mas-uuliyiintii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siduu warkaasi oo faahfaahsay nagu hayo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Hadhima sharafeedkan oo ahayd mid lagu maamuusayay dhammaanba mas-uuliyiintuu magacaabay dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsootay hotelka Hiddo Dhawr ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey hadhima sharafeedkan ayaa waxay xuseen in ujeeddadu ay tahay mid ay kula dardaarmayaan mas-uuliyiintaasi, islamarkaana duca ugu dirayaan inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo oo uu magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland. Faa'ise Maxamed Faliid iyo Axmed Faarax Cadare oo ku hadlayey guddidii soo qabanqaabisay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu leenahay marka hore Ilahay subxana wa tacaala xilkaa idin fududeeyo. Soomaalidu waxay tiraa sideedaba nin xil qaad eed qaad. Qofka markaa mas-uuliyad loo dhiibo xil qaado, waa mas-uuliyaddaasaa iskale eedda iyo ceebta. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu isha xun idinka xijaabo, xilkana idin fududeeyo. Leenahay soo dhowaada, Ilahay xilkaa idin fududeeyo.
Kii horena ay u hayeen, qaar u hayay iyo qaar aan u haynba ayaa maanta aan iskugu yeedhnay. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo, waayo xilku waa asturaaduun magac iyo muuq. Dad badanoo sida Maxamed Muuse oo kale wuxuu ka tegey magac buu ka tegey, waayo wasaaraddii arrimaha gudahuu joogay, yacnihii siduu uga shaqaynayay daweynagii wada ogay. Maxamed oo kale hawshii uu kasoo qabtay madaarka, maareeyaha adduunka, yacnihii lama arag oo lama maqal siduu usoo shaqeeyey. Isagana waxaan leenahay xilkii horena waad u taqaanay, kusoo dhawow. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddana waxaan leeyahay in adeer kusoo dhawow, Allah xilkana ha kugu asturo, maxay hayday oo ha kaaga dhigo mid khayr qabo oo qabow. Dad badanoo wax qabtaa jira. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo, waana soo dhaweyn, kusoo dhawaada, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allah ha idinku asturo.
Yurub Abiib oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa iyaduna madashaasi hadal ka jeedisay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Xilku waxa weeyaan Ilaahay xilka ha idinku asturo oo dhammaanteen ha inagu asturo. Qarankeeni baynu u shaqaynaa, waddankeeni baynu u shaqaynaa, idinkuna waxaa tihiin mas-uuliyiin loo igmaday xilka qaranka inay ay hogaamiyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana uu xusay in mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay qorsheeyeen in la hormariyo wasaaraddaasi, islamarkaasina waxa uu xusay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay tahay lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa duco dee, waa Allah idinku asturo. Waan aamiin baanu leenahay.
Meesha waxaa laga shaqeeya waa hadal, waa murtidii baa taalla oo suugaantii baa taalla oo dacaayadii baa taalla oo yaa oo ammaantii baa taalla. Waa meel lagaga shaqaynayo. Marka waxaan u malaynayaa inaanu la jaan qaadi karro oo da' walba way leeyihiin. Qoladii iga waaweyneyd baa meesha joogta. Mid yar baa wuxuu igula teliyey oo wariyaha kuwii aan qoray meesha ayuu ku yidhi: "Wasiir, soo meeshii laguma keenin? Haa, waxaad yeeshaa annaga iyo niman macallimiintayadii waxna bartay ayuunbaa unbaa lana tartansiiyey in ta nagu dhacday. Annana odayaashii ka yar dambeeya garan weyn, iyaguna inamada intaasaa dhacday, intayada iscunsii," buuri. Agada yani ereygii uu siiyey, murtida uu siiyey Cali Faruur laga da'daa marka laga soo baa ilaa yar yara intaasaan iskugu soo gaadhnay, intayadaa iscunsii sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Bal hadda fikirkeyga iyo maskaxdayda keen buuri. Aad iyo aad baan hadalkaa ugu diirsaday runtii, waayo intaa in la isku hayo oo mid walba shaquu leeyahay iyo arrin buu leeyahay halkiisa, ha kii fadhiga ku shaqaynaya iyo kii orodka ku shaqaynaya ha lala socdun bay u baahan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaacisay keenista qandaraasa ku saabsan timir dowladdu u dalabtay hay-adaha dowladda bisha Rabadaan ee inagu soo foolle awgeed. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay timir dowladda Jamhuuriyadda Somaliland loo doonayo, taasi oo ay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u fureen tartanka loo galay. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska timirta ay hore u baahiyeen.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Sideed shirkadood baa usoo tartamay, sideedda shirkadoodba may wada helayn, midunbaa helaysay. Halkaa waxaan idinku soo dhajinnay shalayto markii aan tartanka aan furaynay qiimaha dowladdu ku doonayso, qiimahaas oo aada loo soo lafaguray. Waad ogtihiin inaan bakhaarkiina dowladdu aynay idinkaga iibsanayn. Waad ogtihiin in goobaha dalka Somaliland oo dhan aada geynaysaan. Sidaa awgeed wakiiladii dowladda ka socday ee timirta doonayey iyo guddidii qandaraasyada qaranku waxay isla garteen in $16 wixii ku dhow la siinayo ee qofka shuruudaha buuxiya ee $16 kusoo dhawaada in uu tartankaa ku guulaystay. Laba shirkadood ayaa qiimihii dowladda u jartay kusoo dhawaaday oo shortlistkii noo soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Karshe Company shortlistkii buu soo galay. Shirkadda la yidhaahdo Sab General Trading Company isaguna wuxuu soo galay shortlistkii. Waxaa tartankii ku guulaystay Karshe Company. Sab maxaa lagu reebay baa su-aasha la isweydiinayaa ay tahay. Shuruudihii loo qoray ee lagu tartamayey laba ka mida ayay soo ilduufeen. Waxay soo ilduufeen bank statement may keenin. Qodobka labaad ay ilduufeen waxaa ka mid ah inay cashuur bixiye yihiin 2019kii, iyaguna may soo marin wasaaradda maaliyadda, shahaadadii ay bixin jirtay may soo qaadan. Sidaa awgeed ayaa lagaga helay labadaas shuruudood.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale komishineer Baarcada oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Qandaraasyadan baanu ka shaqeynaayo, dadka kala saaraayo, shaqada iyadana dadkaa ka markhaati furay inay wanaagsan tahay.
Xafiisku wuxuu ammaanta ku helay min madaxweyne laa shicib, wuxuu xafiisku ammaanta ku helay ay tahay inuu xafiisku xubnaanta ku shaqeeyaa ka mid tahay kala xulidda ku salaysan shuruudaha runtii mashruuca.
Inay dadku soo xareystaan oo ku tartamaan si transparency iyo cadaalada afurkii Ramadaanta ee ay iibsanaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid ah shirkadihii laga guulaystay ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen hanaanka cadaaladeed ee looga guulaystay.
Saab General Trading ah, waxaan aada iyo aad horta aan ugu faraxsannahay oo maanta niyaddeeda muwaadinnimo, taayada ganacsinimo, taayada dhallinyarnimo, taayada shaqsinimo kor u qaaday cadaaladda caddaanka ah ee gidaarkaa ku taalla ee ummadda lagu kala saarayey ee guddida qandaraasyadu ay mareen. Haddii waddankeena uu tubtaa qaaday, alxamdulilah.
Xubin ku hadlayay shirkadda Kaarsha Company oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi ayaa isaguna soo dhoweeyey qandaraaska ay ku guulaysteen.
Kaarshe Company ayaan ka matelaya anuu shirkadda.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada. Garlaba ninka ma oqostay haddii aniga Ilaahay gartay, insha Allah inuu Ilahay ku asturiyo, kusoo duceeyey sida cadaaladda u dhacday. Guddida dadaashee wixii lagu tartamayey, sicirkii iyo timirtiiba iyo cadaaladii baan marnaba loo kala maqnayn.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Wajaale ka bilowday qaybinta bugaagta manhajka waxbarashada Somaliland, kuwaasi oo ardayda ah bilaash lagu siinayo. Waryahayaga ayaa la Xaaji ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka waday qaybinta buugta manhajka cusub ee dowliga ee Somaliland ayaa waxaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale laga bilaabay qaybinta buugta manhajka cusub ee dugsiyada dowliga. Waxaana dugsiyada dowliga ee Wajaale u qaybinaya buugtani gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Togwajaale, Aadan Sheekh Abibakar, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Xasan Cawke, Marwa Dhuux. Waxaana isla maantaba la gaadhsiiyey buugtaasi dugsiyada dowliga ee magaalada Wajaale. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Togwajaale, Aadan Sheekh Abibakar, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Xasan Cawke ee buugtan laga qaybiyey maanta.
Waxaan halkan hambalyo uga daraynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha gobolka. Wasaaradda waxbarashada dhammaanteed wasiirku kow ka yahay ilaa heer gobol, oo iyadana ka howlgashay sidii loo gaadhsiin lahaa arday walba halka sidii u gaadhi lahaa buuggii waxbarashadu. Buugta u qaybinayno oonu leenahay hadiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo diray waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad buugka ka noqon xamaal sidown, laakiin waa inaad noqoto arday ka faa'iidaysta buugtaa la soo diray ee madaxweynaha uu u deeqay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta buugtii ay soo gaadhay si habsami aan u qaybinay ayaa guddoomiyaha waxbarashada degmadu. Waxaan leeyahay waalidiinta ardayda dhashay, laakiin waxaan aada ugu dardaarayaa inay buugtaa sidaa loogu keenay iyaguna ay uga faa'iideeyeen ardaydu, waalidiintuna u xafidaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta ardayda la gaadhsiiyey buugtani maanta oo u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo afka waalidiinta ku hadlaya, carruurta waxbarashada nin maanta ku hamiyey oo kor u soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa jira, waananu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay ardayda waxaan jecelahay markasta in laga faa'iidaysto, maadaama ay buugtii si fiican noo soo gaadhay. Galaaska waa laga gudbi doonaa, horaana loo socdaa. Marka inaad soo celisin grade eight-ka inaga dambeeya, insha Allah, si ay wax ugu bartaan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta.
Waayan Laxaji, Telefishinka Qaranka, Wajaale.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda degmada Salaxley. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse warkaasi haynoo sii faahfaahiyo.
Kormeerkan uu ku tegey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, saldhigyada ku yaala degmada Salaxley ayaa waxa ay ujeedadiisu ay sidii usoo indhaindhayn lahaa saldhig cusub oo laga hirgeliyey degmada Salaxley, islamarkaasina ay iska kaashadeen golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo dadweynaha deegaankaasi. Waxaana halkaasi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex kusoo dhoweeyey maayirka golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo maayirka golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaanay ka warrameen saldhigana iska kaashadeen golaha deegaanka iyo dadweynaha deegaankaasi ee dhismihiisa uu haatan ka socdo deegaanka Salaxley.
Aynu joogno maanta waa xabsigii cusbaa, kadib markii xabsigii hore uu nagu yaraaday, xidhiidhina noqday, dee degmaduna ay sii ballaadhatay. Waxaanu hindisnay inaannu dhisanno xabsi oo deegaanka uu dhisto, taasoo ay ka qayb tahay golaha deegaanka.
Xabsiga hore waa xabsi gaboobay maskaxiyaan. Markaa guddoomiyey wuxuu lagu hogaamiyey xabsi cusub in la dhiso.
Oo si iskaa wax u qabsaa degmadu ku dhisayso. Waxaa ka hormoodayn oo dhaqaalaha ugu badan iminka lagu bilaabay bixiyey, horena intaa taagan u dhisay dowladda hoose degmada Salaxley. Iminka waa la bilaabay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisayaa.
Waxaana ka qayb qaatay dadweynaha deegaanka Salaxley.
Markaa cid kasta oo dhawaaqayagaasi gaadha ama baaqayagaasi, dowladda Somaliland iyo cid kastoo deegaanka ka soo jeedaba, waxaanu leenahay ka soo qayb qaata.
Waxaanu go'aaminay gola ahaan, annagoo la tashanayna, maxaan kula, dadweynaha reer Salaxley iyo golaha horumarinta degmada Salaxleyba, waxaanu go'aansanay sanadkan 2019-ka inaanu, maxaan ku rahdaye, dhisno qayb, maxaan ku qaybtii ugu muhiimsaneyd xabsigan uu yeelan lahaa, oo ka kooban dayr aad u dheer oo 3 mitir iyo bar ah, laba tower, hal hool oo aad u dheer oo 7 mitir, 6 mitir iyo 5 mitir ah.
Hal istoodh oo ay dhigtaan, maxaan ku rahdaye, raashinka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Qiimaha oo ay ku kacayso intaa imika aan sheegnay waa lacag dhan 39,964 dollar. Lacagtaas 10,000 oo ka mid a waxaa bixinaysa dowladda hoose degmada Salaxley, waana 10-ka kun ee imika shaqadan hadda lagu haya lagu bilaabay. Insha Allahu bidnillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa golaha horumarinta ayaa mashruucan fulinaya. Annagu dowladda hoose ahaan wixii aanu imika helay dhaqaalaha iyaga oonu ku taageernay waanu sii dhiibnay.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna ka warramay ujeedada kormeerkan uu ku tegay degmada Salaxley, gaar ahaana dhinaca saldhigyada.
Runtii dhiirashada aad ku dhiirateen iyadoo wakhti adag lagu jiro dhismahan xabsigan, oo runtii sida aynu soo wada aragnay, aanu dhaaga ku aragnay xabsigii hore oo gaboobay oo ah xabsi wakhti hore la dhisay oo runtii aan ahayn meel dad lagu sii hayo. Runtii arrintaas aad dareenkiina runtii aad ku garateen in xabsi cusub la dhiso, waanu idinka mahad celinayna, waanaanu idinku dhiirigelinaynaa. Runtii horumar fara badan baa degmada ka muuqda. Waan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadata horumarta degmada, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay ururada kale ee runtii guduudan horumarinta degmada, ururka Gaaroodi, ururka Sahan Barwaaqo, oo runtii waxaan odhan karaa communitiga degmada Salaxley wuxuu ka mid yahay communitiyada xagga horumarinta taakulaynteeda runtii gobolka Maroodijeex ugu horreeya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariic lagu horumarinayo xoolaha nool ee gobollada Awdal iyo Salal ka daafurtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii xoolaha dhibaatooyinka haysta wax looga qaban lahaa ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankan oo muddo 2 maalmood socon doona waxaa ka qayb qaadanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo hay-adda FAO, barasaabka gobolka Awdal, maayirada afar degmo oo ka tirsan gobolkan Awdal iyo qaar ka tirsan xoolodhaqatada iyo dadka calafkooda iibiyo xoolaha. Waxaana kulankaasi aad looga falanqooday habka ugu habboon ee xoolaha ugu ogolaan lahaa meelihii ay ka heli lahaayeen calaf ku filan. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, Farxaan Axmed Yuusuf.
Waxaan maanta halkan isugu nimi 42 xubnood oo ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaan maanta halkan ku falanqayn doonnaa iyo berri haddii Alla ka dhigo kulan aynu kaga wada tashanayno mashruuc ku saabsan horumarinta xoolaha oo insha Allah laga fulin doono gobolka Awdal. Marka dadkan kala duwan waxay ka kooban yihiin daneeyaashii xoolaha ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Marka u sheeganno waxyaabaha inoogu mudan sidii aan wax uga qaban lahayn horumarinta xoolaha iyo sidoo kale sidii aan si habboon oo degdega uga jawaabi lahayn.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Dhaktar Daahir Xanaano, ayaa isaguna tilmaamay.
Seminaarkan weershka 2 maalmood socon doona oo nuxurka ujeeddadan aan halkan ka sheego.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Khaalid Siciid oo ah u qaybsanaha hay-adda FAO ee Somaliland.
Into the details and we'll discuss further that we conducted number of consultation workshops regarding the value chain in Somaliland, in the Republic of Somaliland.
Rasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna tilmaamay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta kala duwan.
Codsanayaa in lagu dhiirigeliyo dadka in xoolihii sidii loo dhaqan jiray loo dhaqdo, mucaawimooyinkan kaashka ahna laga daayo oo restoring loo sameeyo oo dubuxooleyn loo sameeyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan dhiirigelinayaa. Idinkuna xaqiiqada jirta ee dadkii aad ka timaadeen inaad ka warrantaan, wixii aad halka shirka ka sii faa'iidaanna dadka ku celisaan, saasaan rajaynayaa.
Kulankaasi goobjoog ka ahaa Doctor Cabdi Baashe oo ka socday hay-adda FAO. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa Jibriil Axmed Cabdi oo ah sarkaal ka socday hay-adda FAO. Waxaana kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayay nuujinta iyo nafaqaynta carruurta.
Aqoon isweydaarsi muddo hal maalin ah socday oo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay nafaqayntu ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Dheeloyare ee magaalada Hargeysa.
Kulan howleedkuna ay kasoo qayb galeen hay-adaha iyo NGO-yada wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyay oo laga hadlay muhiimadda ay nafaqayntu ay leedahay iyo weliba baahiyaha loo qabo nafaqayn tayo sare leh oo ay helaan bulshadu. Guud ahaanba dhinacyadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ee ka socday NGO-yada iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey afkaartooda iyo aaraadooda ku waajahan sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqaynta guud ahaanba qaranka. Gabagabadii waxaa soo gabagabeeyo halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Wasaaradda Caafimaadka ee wada shaqaynta ay leeyihiin iyo guud ahaanba hawsha nafaqayntu inta ay khusayso guud ahaanba looga baahan yahay in si wada jira oo iskaashi leh ay uga wada shaqeeyaan hawsha nafaqaynta si loo helo in ay taaba gasho oo ay noqoto mid meel marta. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii agaasimaha guud sidan.
Waxa aad ogtihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyadoo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya, inay muddo dheer ka shaqaynaysay sidii ay ula dagaalami lahayd nafaqadarrada. Marka in la daaweeyo uun oo maalinba halka ay nafaqadarra ka jirta lagu gurmado oo la daaweeyo, waxaa ka soo baxay in nafaqadarradiina laga hortago oo si waxtar ah inta loo eego la eego habkii looga hortagi lahaa nafaqadarrada. Marka mashruucan Sanka oo ah mashruuc sidii in badan laga dhawaajiyey multisectoral ah oo cid walba soo gelayso, waxa weeyaan initiatives inagu cusub oo runtii aynu u baahannahay inaynu si dhiib ah oo waxtar leh hoos ugu eegno.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo loogu talagalay naafada gobolkaasi Gabiley. Waryahayaga Ayaanle Xaaji ayaa warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelan doonto naafada gobolka Gabiley, waxaana xafiiskani hirgelintiisa ka caawiyey naafada gobolka Gabiley barnaamijka Kobciyaha Bulshada. Waxaana uu xafiiskani qayb libaaxla ka qaadan doonaa inay naafada gobolka Gabiley kusoo bandhigaan baahiyahooga ay qabaan. Sidoo kalena waa goob loogu soo hagaagi doono naafada gobolka Gabiley. Waxaana guran halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Runtii waxaanu xadhigga ka jarnay xafiis ay yeelan doonto naafada degmada Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa khaasatan dhallinyarta gacanta ku hayso barnaamijka la yidhaha Kobciyaha Bulshada oo ka caawisay naafada inay xafiiskan runtii furtaan. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu nahay haayadda ugu ballaadhan ee gacanta ku haysa waxtarka naafada iyo dadka jilic. Gunno joogta ah baanu siinaa, weliba magaaladun kuma eke, waa heer gobol oo dhan. Qaar gawaadhi baanu u iibinaa, qaar jagooyna degaan baanu siinaa, qaar waannu u dhisnaa. Intaaba annagunba haddaanu nahay maamulkii waxaanu halkan ka ballan qaadanaa xafiiskaa running costkiisa, hadday tahay kirada iyo hadday tahay laydhka, inay dowladda hoose idinka bixiso si aanu culays dhaqaale idinku iman. Idinka keliya waxaa idinka doonaynaa sidaad isu habayseen, sidaa xirfadaha isu habeeyaan. Waxbaanu u qabaanaa, diyaarna waanu u nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Kanada iyo mas-uuliyiin ku hadlayey afka bahda naafada gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Kastoo nagala qayb qaadatay barnaamijka Kobciyaha Bulshada laydhaa oo ahaa barnaamijkii ku dhashay inuu dhiirigelin u sameeyo walaalahooga naafada ah una qalabeeyo xafiiska intiisii hore. Dabadeetna waxaan leenahay halkan aanu ku wareejinaynaa furihii xafiiskaasi oo ah anaanu ku wareejin doono guddoomiyaha ururka naafada.
Waadna furateen, hawl badan baad gasheen, intaasoo wada mushaharaad ka dhigteen, waa wax aad iyo aad u qaali. Waxaana iminka xafiiska durbaa xafiiska dhibtii kharashkiisii wuxuu leeyahay iyo waxa qaaday maayirka.
Halka xafiiskan maantaanu furay, waxaanu furay dadkaas jilicsan leh ee magaalada ku filiqsan ee guryaha ka soo bixin si nidaamsan inaanu wax ugu ogaano.
Xataa qaar waxaa jira wax baran karaya oo maskax fiican ama indhala ama dhegala ama lugula, insha Allah. Marka dadka dibaddana waxaan ka codsanaynaa in dadka maxay soo caawiyaan. Ninka xuryaankii ma aha dee naafo guriguna inuu joogo, waa qof hadduu wax barto waddankiisa wax tari karaya, insha Allah.
Dadka baahida gaarka qaba taayirka keliya ku dhaqaaqayaan waxa weeyaan warbaahinta kana warhaya, waa albaabka keliya ee u furan dadka baahida gaarka qaba.
Wayaanle Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Tan iyo kulanti dambe ka hor.
Waxaan dhankayga idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.